Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta dalka oo dhan uga dabaaldegay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Musharax Maxamuud Cali Jaakuli oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo taageerayaashiisa waxay maanta u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale. Boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaashiisa oo ku labisan astaanta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha weyn ee khayriyadda magaalada Burco.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Musharax xildhibaan Maxamuud Cali Jaakuli oo ku hadlayey afka musharaxiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa fagaaraha weyn ee khayriyadda magaalada Burco kala hadlay kumanaankii taageerayaasha ahaa, waxaana uu musharaxu uga mahadnaqay sida ballaadhan ay isugu soo baxeen maalinta labaad ee dabaaldega ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanu insha Allah bismillaahi kariim idiin qaban doonaa adeegii bulshada oo dhan. Halkan siyaasadda xisbiga Kulmiye waxa weeyaan dadkan meesha, waxa weeyaan nimankan meesha la soo xulay golaha deegaanka ee degmada Burco maraya waa rag la soo xulay, waa rag xula, waa rag waxqabadka degmada Burco loo soo xulay. Mar haddii aan na soo xusheen oo na keenteen oo noo garateen inaad codkana siisaan maalinta 31-ka Mey si aanu idinku qabanno baahidiinna aasaasigaa iyo ta guudba.
Haddaba markii ay soo dhammaadeen dabaaldegii xisbiga Kulmiye ee ka socday fagaaraha khayriyaddu, waxa ay musharaxa iyo sidoo kale taageerayaashiisu u soo jahaysteen xarunta guud ee ololaha musharaxa. Ugu horreynba waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mid a taageerayaasha musharaxa, kuwaasi oo ballan qaaday inay codka siin doonaan maalinta 31-ka Mey.
Waxaynu maanta cadceedan isugu soo baxnay waa Maxamuud. Guul iyo gobonnimaynu rajaynaynaa. Waxaan leenahay Maxamuud, gacantu waa qalfoofe, qalbiga qoyan baa ku salaamay, qalbiga qoyan. 270.
207, astaanteenu waa guul.
Soo diyaar ma iyo farteen ugu hilino 31-ka Mey baa walaa inoo badana. Sidaa maanta u muujisan taageerada xoog iyo awood iyo xuduud dabale, 31-ka May 207 ku muujino wey maayarka mustaqbalka.
207 codkeenna waa siinanaa. Ballan waxaan ku qaadnay inaan siino codkayada.
Allahu akbar, guushayaale Xamuud baale.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa oo daacad ku ah oo halkan u taagan inay codka ku siiyaan oo ay kugu hiliyaan oo ay daacad ka tahay. Soo sidaa ma aha? Waxaannu idiin sheegaynaa dhammaantiinba, innagu cidna uma jeedno, musharaxeenna la soo baxaynaa, musharaxeennan taageersannahay, calaamadiisu waa 207. Dhammaan reer Xuseen oo dhanna waxay isku raaceen inay doortaan Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli 207. Kalsooni ku qabnaa musharaxayaga Maxamuud Cali Ibraahim, ku qabnaa kalsooni buuxda dhammaan taageerayaasha musharaxa.
Musharax xildhibaan Maxamuud Cali Jaakuli oo isna gebagabadii halkaa ka hadlay ayaa si diiran ugu mahadnaqay taageerayaashiisa.
Horta marka hore waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oo aan mahad ballaadhan ballaadhan soo jeedinayaa taageerayaasha halkan tuban ee anigay taageeraya. Khaas ahaan waxaan halkan ugu sii mahadnaqayaa kooxdan degmada Burco maanta joogta ee wacdana muujiyey. Waxaannu soo gallay socod dheer. Socodkaasi waa socodkii guusha. Waa u soo dhabar adeegteen milicdii, annaguna waxaannu u dhabar adeegi doonnaa insha Allah bismillaahi kariim xilkaannu idiin qaadi doonno. Anigu waxaan ugu sharaxanahay degmada Burco. Qof kastoo degmada Burcaa cod baan ka doonaya. Anigu maanta waxaan ku hadlay xildhibaanada golaha degmada Burco dhammaantood afkooda, anigee nin kala haysta sidaanu anigee ninkaa kale afhayeenkana looga dhigay. Waxaan Burco leeyahay, Burcooy, degmada Burcooy, codkaagana siiya. Halkan waxaan salaan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaan halkan u marinayaa waftida ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ee ay wehelinayaan wasiir Sulub, Master Cabdikariin Xinif, guddoomiyaha barakacyaasha oo aannu isla ahayn aasaasayaashii xisbiga, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Ewxayd. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xubnaha kala duwan ee xisbiga, guddoomiyaha labaad Axmed Cabdheere. Noogu soo duceeya, noogu soo duceeya soo baxa, noogu soo duceeya xilka. Codkooda dhammaantood kalsooni baan ku qabaa. Haddaanan kalsooni ku qabin, rag iyo dumarba isbaa soo sharaxeen. Insha Allah bismillaahi kariim waynu soo baxaynaa. Waxaa inoo hadhay maalmo yar. Sidaa u soo baxdeen ee ay ii taageerteen ayaan hubaa codkiina inaan ku soo baxayo maalinta 31 May. Sidana idinaan u habsaamin maanta u soo dadaala sidan oo kale si aynu farteenna ugu hubsanno insha Allah bismillahi kariim.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.